Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 28 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Talaadaha aan idiin soo geliyey, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka heli kartaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkuga hayaa laba arrin oo muhiim ah oo hadda haysata warbaahinta adduunka. Diyaarad kale oo uu Maraykanku leeyahay oo kuwa wax basaaso ah ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay dul martay badda u dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha, Shiinahana uu rumaysan yahay in ay tahay baddiisa. Jimcihii lasoo dhaafay ayaan ogeyn in diyaarad kuwa Shiinuhu leeyahay ah ay dul tagtay diyaarad Maraykana ay ku qasabtay inay dib u celiso, laakiin hadda Maraykan mar kale ayuu maray baa la leeyahay. Shiinuhu muxuu tallaabaa qaaday? Waa tii isaga uu hanjabayay uu lahaa mar kale haddaad soo martaan waan idinsoo ridi doonaa. Haddaba xiisadda gobolkaas oo warbaahintu ay ka dayrinayaan xaaladeedu sida ay tahay, iyadoo la sheegayo labada dhinac inay wadaan midi isu afaysi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo dhinacyo kala duwana oo sheekada ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka qeybta dambe idinkugu soo gudbinayaa warbixin ku saabsan koox mucaarad ku ah dowladda la yidhaahdo Belarusia oo deris la ah Ruushka, Ruushkana ciidamo badan iyo hub badan uu soo dhigtay waddankaas, ayaa la sheegayaa airport ay lahayd dowladda Belarusia oo diyaaradaha waaweyn ee wax bamgareeya qaarkood ee Ruushku ay ku sugnaayeen in markaa weerar lagu qaaday. Haddaba weerarkaas siduu u dhacay? Yaase weerarka fuliyey? Ruushka oo ku eedeeyey koox mucaarad ku ah dowladda Belarusiya oo uu sheegay in reer galbeedku ay taageeraan in weerarka ay fuliyeen, isaguna uu ka aargudan doono. Haddaba adduunkii oo isu bedelay aargudasho iyo hanjabaad iyo middo isu afaysi dhinac walba ah ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayaa. Barnaamijyadeennana soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena inagoo ku bilaabaynaa xiisada cusub ee ka dhex aloosan wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ee badda koonfurta Shiinaha iyo gacanka la yidhaahdo Taiwan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaynu guda galaynaa. Waxaynu ogeyn maalintii Talaadada arrin dhacday oo warbaahinta ay soo qaateen markii warkaa la ogaaday kadib, innaguna aan halkan idinkugu soo gudbinay. Diyaarad Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo P-8 oo kuwa wax basaasa ah oo ciidanka baddu ay leeyihiin ayaa waxaa la arkay iyadoo ay dul taagan tahay diyaarad jet ah oo kuwa wax duqeeya ah oo afar gantaal ku hubaysan oo Shiinuhu leeyahay oo handadaysa oo leh: "Maxaa idin keenay halkan? Ka laabo, haddaad laaban weysina waa kusoo ridayaa." Wararku waxay markaa sheegeen in diyaaraddii Maraykanku ay iska laabatay oo ay saldhiggii ay kasoo duushay aaday, iyadoo la sheegay Shiinuhu inuu rumaysan yahay aagga diyaaradahaas ay ku duulayaan ee Maraykanka uu joogo in ay ka mid tahay waddanka Shiinaha, xitaa jasiiradda Taiwan, badda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan ilaa badda la yidhaahdo koonfurta Shiinaha. Sheekadu marka meel fiican bay maraysay. Macallinka weyn waa la soo waabiyey, waa soo cararay, waxaasaa meel walba laga sheegay. Macallinka weyn ma haraayo. Marka waa tii laysu booteeyey. Hadda marka wakaaladda wararka ee Reuters ayaa saacado ka hor waxay qortay warbixin kale ay leedahay: waxaan ka soo xiganay.
Wasaaradda gaashaandhigga ay Taiwan u fiirsayaa, Shiinaha ma aha, Maraykankii iyo Shiinihii ishayo ma aha. Waxa warka sii daynaa waa Taiwan. Taiwan wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa waxay tiri diyaarad Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo P-8, oo tii maalin hore Shiinuhu ay ka laabo aagga lahaayeen, ayaa mar kale waxa ay dhinac inta kasoo gashay dhinaca kale uga baxday gacanka ama meesha u dhaxaysa, biyaha u dhaxeeya Taiwan iyo Shiinaha, oo Shiinuhu rumaysan yahay dhul waddankiisa ka mida inuu yahay. Waxaa la isweydiinaa marka, Taiwan maxaa iyada inay sheegto arrintan ku qasbaay? Taiwan ujeeday ka leedahay, annaga dhan waa fahmaynaa, qof kasta wuu fahmayaa. Shiinuhu shalay markii Maraykanka uu soo cayrsaday ayaa warbaahin badan waxa ay ka hadashay mustaqbalka Taiwan. Haddiiba Maraykankii uu soo cararay, Taiwan marka waaba waxaa la yidhahdaa waa lagu luqluqanaa. Marka hadda waxay leedahay, sababta wasaaradda gaashaandhigga warbaahinta warka u siinaysa wuxuu yahay, Shiinihii shalay hanjabayay hadduu wax iska celin karo, Maraykankii waa kaas halkaa maray, muxuu shalay ma lasoo mari karo u lahaa? Waa fahmaynaa marka, soo maha? Marka meeshaas arrintaas waa iyada waxaa ku qasbaaya mar walba iyada. Maraykan hadduu jabo waa u dhammaatay. Maraykan hadduu cararo, macnaheeda Shiinaha iyada waa uu qaadanaa. Iyada meesha waxa ay jasiiradaan nahay, dowlad madax bannaanaan nahay, waa ka go'nay Shiinaha meesha ugu haysaa, Maraykanaa ku haya. Marka qof walba warka waa inuu fahmaa. Marka Shiinuhu marka ma ka hadleen markii wakaaladaha wararka ay warka sii daayeen saacado ka hor oo la yidhi diyaaraddii Maraykanka Taiwana sheegtay waa martaa la yidhi, maxaa ka ogtihiin, ka warrama? Shiinuhu waxay yidhaahdeen, warbixintan Aljaziira ay qortay ayaan idiin soo gudbinayaa. Shiinuhu waxay leeyihiin, annagu waa la soconnay diyaaradda Maraykanka ee dul haadaysa mudayiqa la yidhaahdo Taiwan ama meesha biyaha u dhaxaysa Taiwan. Marka waxay leeyihiin meeshaas ay dul haadaysay waa dhul annagu aan rumaysannahay inuu yahay dhulka Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa waxay leedahay diyaaradda militariga Maraykanka waxay dul haaday biyaha marinka u dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay in diyaaradda Maraykanka ay meesha haadaysay nooceedu uu ahaa P-8A ayuu ahaa nooceeda. Marka waxaana isticmaalaa ciidamada Maraykanka, waxaana loo isticmaalaa dhinaca basaasnimada. Marka waa arkaynaa, Maraykan mar kasta ma haraayo. Jimcihii iyo Sabdigii iyo Axaddii newsyada waxaa saarnaa Maraykanka Shiinaha ayuu kasoo cararay. Mar labaaduu haddana maray. Mar labaadka waxaa la sugaya haddana Shiinuhu inuu soo aado. Shiinihii markan xoogaa uu ka yara gaabsaday, ma naqaano sababta, laakiin waxay leeyihiin waa la soconay diyaaradda inay meesha maraysay, digniinana waa u dirnay, ka laabo, ka laabo, ka laabaa nala weydiid. Marka waxay noqotay laba mid: in la soo rido oo dagaal meesha ka bilowdo iyo in diyaaraddan ay hawsheeda iska dhammaysato. Shiinihii marka digniintooda markan waa la qaadan waayey, inkastoo aan la sheegin inay diyaarada soo kiciyeen, laakiin dhulkay kala hadlaayeen. Waxay lahaayeen waa kula soconnaa inaa meeshaa maraysid, ka laabo, ka laabo, ha sheegin. Waa loogu talagalay. Shiinuhuna marka xoogaa way isgaabiyeen. Marka meeshaasaa hawshu maree. Marka biyaha marka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan ee laysku haysto, oo Shiinuhu leeyahay anaa iska leh, Maraykan iyo xulufadiisuna ay leeyihiin waa biyo madax bannaan, maxay ahmiyada oo ay leeyihiin? Ahmiyadda ay leeyihiin maxay tahay biyahaas? Aidi tuso sawir muhiima oo Aljaziira ay ku faahfaahinayso si aynu annagana wax badan uga faa'iidno.
Waxaa la leeyahay wadamada ugu badan ee warshadaha leh ee adduunkan wax u dhoofiya waa Jabaan, waa Kuuriyada Koonfureed, waa Shiinaha. Mid baabuur dhoofiya, mid matoor dhoofiya, mid alaab kala dhoofiya. Adduunka waxa laga isticmaalo meelasha ugu badan ay ka yimaadaan waa intaas meelood. Waxaa la leeyahay kunteenarada adduunka badeecada lagu shubo kala bar haddaanayba ka badnayn ayaa meeshaas baddaas mara oo ganacsi ah. U fiirsada, konteenar adduunka oo dhan ganacsi. Fiiri, markab kasta oo ganacsi ah oo alaab la keenayo Soomaaliya, meel kasta, dekad kasta konteenaraa lagu shubaa. Konteenaradaas kala bar adduunka waxa konteenar marayoo dhan, kala bar konteenaradaas haddaysanba ka badnayn ayaa meeshaas baddaas mara. Maraykan iyo saaxiibadiis waxay ku dhegan yihiin marka baddan waa caalami, cid canshuur ka qaadi karta ma leh. Iyo Shiinaha wuxuu leeyahay anaa iska leh Taiwan, anaa leh Shiinahana, anaa leh baddan, way noo dhexaysaa ee hadday kuu dhaxayso kaalay. Marka dagaalka lagu hayo badda waa dagaal ganacsi. Midda kale, baxarka la yidhaahdo, badda la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha oo iyadana meesha ku taalla oo isla eriyada ah, waxaa la isugu haysto waa dhaqaale. Shiinuhu wuxuu leeyahay baddan anaa iskale 80%. Jabaanka iyo Filibiinka iyo Malaysiya iyo dhowr dowladood, ilaa sideed dowladood ayaa iyaguna isku haystoo leh annagana waxbaa ka leenahay baddaas. Marka Shiinaha keligiis ma qaadan karo, Maraykanaha marka waxaa o dhan gadaal ka riixa. Marka baddaas ayadana maxaa ka buuxa? Waxaa ka buuxa laleeyahay gaas iyo shidaal iyo macaadin fara badana ka buuxda. Ayadana waa laysku haystaa, cid qodi karta male, cid u dhowaan karta male. Shiina ma u tegi karo, waddamadan kale ma tegi karaan, Maraykanaa meesha jooga. Shiinaha wuxuu damcay inuu kuwaan xoogo oo badda dhan qaato. Maraykana wuxuu leeyahay tallaab ma qaadi kartid jaale, xoog anaa jooga meesha. Baddii marka muhiimka ahaydoo jasiiradda Taiwan iyo Shiinaha u dhexaysay ilaa 130 kilomitir, ayada tusoo qariidada, ilaa 130 kilomitir ku dhowaad ayay u dhexaysaa Shiinaha dhulkiisa iyo jasiiradda. Jasiiraddana waxaa degan dad Shiinees ah oo laakiin ka go'ay waddanka weyn ee Shiinaha. 1949-kii ayaa dagaal dhacay, dagaal ahli ah. Kadib ayaa marka waxaa la go'aamiyey in jasiiraddun ay maamul gooniya yeelato, Shiinuhuna meeshiisa iska joogo. Sidaasaa marka reer galbeedku ula macaamileen jasiiraddii ay dhex galeen, inkastoo aysan aqoonsanin. Dowlad aqoonsatay adduunka dowlad ahaan ma jirto, laakiin waxaa loola macaamilaa sida dowlad ahaan. Arrintaas marka waa fahmna. Marka xaaladaas marka halkaas maraysa, wariyaashu waxay ku fasireen heerkii ugu sarreeyey cabsi in markaa deegaankaas ay ka jirto, badda koonfurta Shiinaha ilaa Taiwan ilaa Jabaan ilaa aagan. Cunugii madaxa xiirnaana meelihiisuu joogaa. Maalmahan wax gantaala oo tuuray ma maqlin, gantaalihii weli ma tuurina u malaynaa, ma soo socdaan, laakiin markuu maalmo joogaba kafaygiisu ku dhufta waa tuura asagana. Shiinaha markii saan oo kale loo kululaysto oo hadda diyaarada inta la mariyo, diyaarada inta waa la daadaansanaa Shiinaha maaho. Shiinaha iyaguna gadaalay inta kasoo maraan jeega xiirka ee ayagana dhowr gantaal dul marinayaan ciidanka Maraykanka iyo kuwa Jabaan iyo Kuuriya iyo meeshaasoo asagana Shiinuhu kasoo geli doonaa. U fiirsada maalmaha soo socda, cunuga jeega xiirka isaguna madaafiicuu ridi doonaa. Marka jawigu waaba la yaqaanaa eriyadaas. Marka sida hawshan ciyaar ciyaar ay u tahay ayaa marka dambe baashu weynaan doontaa ayaa la leeyahay, xaalkuna ma fiicna. Waayahay, waa ka gudbaynaa marka qodobkaas. Qodobka kale ee aan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay, muddooyinkan sida aad la socoteen, ciidan fara badan oo Ruusha ayaa wuxuu galay waddanka deriska laha ee Belarusia. Hub fara badan uu geeyey Ruushka, diyaarado dagaal uu geeyey, taangiyuu geeyey. Waa tii Ukraine ay ka baqaysay in Ruushka uu xaggaa kasoo weeraro, kadibna uu qabsado Kiyef caasimadda.
Waddada Poland iyo isku xirta Ukraine ee hubka soo marana uu ka jaro. Laakiin ma dhicin oo weli weerarkaas ma dhicin. Laakiin hadda waxaa lasoo sheegayaa warar laga yaaban yahay waxa ay yihiin. Ay idintuso telefishinka Aljazeera oo arrintan ka hadlay. Waxa uu leeyahay, sida aad arkaysaan, diyaaradaha garoonay fadhiyaan Ruushka, waa diyaarado waaweyn oo kuwa gantaalaha iyo bamka rida ah. Iyagoo garoonkii fadhiya ayaa diyaarad drone ah ay rasaas ku furtay inta dol timid. Diyaaraddaas markaa waxay kasoo dhex kacday meel ku dhow xuduudda Poland iyo Ukraine iyo meelahaas, qolooyin fallaaga ah oo dowladda Belarusia ku kacsan oo jooga oo reer galbeedku maalgeliyaan ayaa diyaaraddan soo isticmaalaan leeh. Ruushku marka waxay leeyihiin khasaaro badan ma jiro oo waa la iska difaacay diyaaradda daroonka ahayd, laakiin waxay sheegayaan in kooxda soo weerartay ee mucaaradka ah ay ka timid dhinaca reer galbeedka, Ruushkuna uu wacad ku maray reer galbeedka isaguna inuu ka aargoosan doono haddii la bilaabay in kooxo laysu hubeeyo, fallaago laysu hubeeyo. Cidaan fallaage iyo cid nacab jirin ma jirtuu leey. Marka xaaladaas iyaduna halkaasee mare, meeshaasaa iyaduna wixii ugu dambeeyey ka dhacayaan. Waa tahay daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijkeena Nadaara Show maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 28-ka Febraayo, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, barnaamijkan kii ka horreeyey oo saacado ka hor aan soo geliyey oo aada u xiiso badan, isna waxaad ka daawan doontaan Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkiini intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan ha iloobin inaad barnaamijka share gareyso oo like saarto haddaad naga daawanayso Facebooka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, fadlan follow garey. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeenana, fadlan oo aad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.